Asxaabta waa iga go-ay. Dadaa waxaa moodaa marka aan liveka soo galo xaasidnima waaba goynayaanba, waxay ka helaanba inay maaratay iga jiraan liveka. Aniga liveka intaan ku jiro, please yaan la isoo wicin asxaabta. Marka muxuu ahaaye, waxaan u wadaa ninka sheekada aan hadalka aan wada waxaa waaye, waxaa iga xanaajiyey markaan live ku jiro waxaa moodaa in la yidhi inaa aniga ka goo camal in la yidhi, markaasayba jeclaadaanba oo jecelyiinba inay qasaanba. Inta kale dhanba nabadda banaanka aan joogma isoo wacayaan. Waa idin salaamaya asxaabteeda mar labaad, intii iga dambeysay gadaal ka soo gashay kulli waa idin salaamaya, waa idin wada jeclahay, Ilaahay idin xafido. Dabacasayr aan sheekada u waday. Dabacasayr oo Soomaali waxay ku mahmahdaa wejigaaga oo bataaliyo sumcadaada lumisaa. Saa Facebook u taagnayd, u taagnayd, aad u taagnayd, waxaa ku dambaysay khaatumuna khara, waxaa ku dambaysay in Dabacasayro wiil yar oo aad dhali kartid inuu candhuuf indhaha kaaga tufo. Sumcaddaas adaa isgaarsiiyey, adaa qabiilka ka dhalatay, dadka ka dhalatay, adaa ugaf, adaa gafkaa gaarsiiyey. Hadday gabadha kuusoo dacwoto, waxay ku tiri liveka iga daa ay gelinaysid, maxaad kula cararaysaa liveka gabadha? Hadday ku tiri iga daa, maa ka daysid? Adeer waa kaa daynaya, wallahi waa kaa daynaya leed, waana kusii daba wadaa. Asxaabta marka hore wada salaamaya, raalli ahaada. Dabacasayro, hore Soomaali waxa utaha u mahmahdaa wejigaaga oo bata sumcadaada lumisaa. Waxaa socota, waxaa socotay, xataa qofaa ceebtiisa qarsada. Anaga hilibaasaa lagu kaa yaalla. Waxaa socota, waxaa socota, life aa ku qabanaysaa. Markaasaa haddana adoo candhuf lagu tufay cunug yar oo aad ujeedid oo weliba aad xaq u leedahay inaad cunugaas iska difaacdid aa weliba. Asxaabta waa idin salaamaya kulligiin. Ha, khadka waxaa ka baxay, khadka liga soo galano. Marka cunug yar oo weliba iskala celin kartid, garaacina kartid, intuu hooyadaana caayay uu xaaka intuu qaaq qaaq dhah indhaha kaaga tufay, sumcadda ku dhiman maxay tahay? Orod intaa qabri qaatid maarata niyo is-aas waaba ka dartay. Ilaaha maqlaaya, hadda aada u waalatay waana qafiiftay. So waxaa garta maaha. Marka Dabcaseyro Brinsiro babaay, salaamullahi calaykum macaan badan. Aniga qabiilka uu qof uu guursan karaa ogaadeenna intay ONLF iyo DDSI isugu dheganaayeen, waxaa waaye hilibkoodii iyo heeryadoodii cid walbaa cunaysa. Kan waaba muslin oo waaba diinta shareecada islaamkuba sheeganaya, sunnada nebigaaba ka muuqatee. Kuwa aan Jamaican laha ahaa ama Ingiriis ah oo la dhahaya muxuu ahaaye ayaa guursanaya oo idinka guursanaya oo aan qabiil lahayn, kan qabiiluuba leeyahay. Soo waxaa garta maaha. Laakiin gabdhihiina Jamaican inta DDSI iyo isku haysataan ONLF ya gabdhihiina haadkaa cuni doona. Hodan yaa aroose mayana cidnay ma aroosin. Wallaahi Maxamuud, sumcaddaa waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmaadaa sumcaddaa wejigaagoo bata ya sumcaddaa waxaa sumcaddaada xulmisaa. Maanta sumcaddaada waxay gaartay heer aad muxuu ahaaye candhuf wejiga lagaaga tufo oo cunug yar oo aad dhali kartid intaa iska garaaci leeda, xatana in adeer soo carar, soo carar, soo kargaari, adeer, adeer soo kar, waynaga daba socdaayo, wayna dilaya. Haddaaba ogta inuu ku daba aad ka baqaysid, maxaa marka hore kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey marka hore? Ma iska daysid nin naag mana colna maaha, nabadna maahane. Gabadhaa ninka haddaysan rabin bannaankay ka mari lahayd. Ayadaa gabadhaan rabta, gabadhaan lafaha yaryar iyadaa ninka rabta. Soo waxaa garta ma? Ayadaa daba ordaysa, ayadaa meeshu tago kule iga dabagee. Naag waa la yaqaanaa, kulliga naagaan nahay annaga. Furinkana waa ku degdegnaa, dhabna nagama ahan. Marka hore Somaali xukuma maada, marka hore ooyi doono ayro joog. Marka hore may nabad u joogto, hadduu la guursada xataa ama may ka tagto, adoo nasab ah oo gabadh ogaadeena in shareecada lagugu jito oo youtubeyada lagu geliyo oo adoo muxuu ahaaye cunugaa laga qaatay. Cunuga ma rabtid, ninkaa rabtaa. Runtaan kuu sheegaa gabar yahay, ninkaa rabtaa, cunug ma rabtid. Soo waxaa gartaa, waxay ahayd inaa hawshaad inaa hoos u wadatid ahayd. May qalad uu leeyahay uma queen uu leeyahay, because wuxuu qalad u leeyahay in asaga oo nin weyn ah cunug yaroo 21 jir ah inuu indhaha candhuuf kaga tufo oo weliba qaaq dhaho oo kaga tufo. Yaa isgaarsiiyey? Dabcasir adaa isgaarsiiyey. Soo joog ninka laga waana soo jiifa laga helaa. Akhiirkana wallaahi haka caawan kuu sheega, wallaahi akhiirkan gacan bini aadana ku bixi doontaa. Niyo aayar fadhi, annaga hilib baasaa noogu kaayel, kaama aamusi karno. Ama gabadhaan midgaan ha qabo, ama gabooye ha qabo, ama tumaal ha qabo, kuwa aan abi isir lahayn oo Jamaican iyo Ingiriis, American iyo Carabaa gabdhahena wada qabaan. Iyaga midga waa qabaan, gaalkana midga waa qabaa, carabkana midgaan waa qabaa, cid walba, Soomaaliya midgaan waa qabtaa, Kenyaata waa qabaan, cid walba midgaan waa qabaa. Wadaadka wadaadiyo waa fududahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi cagku waxaan faras ahaynoo fudud banacay. Soo waxa garta maaha.
Marka muxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdilcasiis wuxuu yidhi: "Cag waxaan faras ahayn oo fudud banacay." Niyo fudeydka iska dhaaf, fudeydka iska dhaaf. Ogaadeenaad sheegtay, ilaahuma tii kula dhalata ahaato, wax kugaa galay ma jirto. Xaaka in lagu tufana waa istaaheshaa, adaa isku keenay. Soo waxaa garta maa annaga hilibaasaa noogu kaa yeela, kaama aamusi karno. Niyo nin waalanaa tahay, waad qafiiftay, wallaahi wax ku ceshtaa laadahay. Waxaana sheeko ku maqlay inaa maskax ahaan maarata aaba u jiran tahay Dabcasar, because waxaa ku dhaqmaysid bini aadam kuma dhaqmo. Warniyo dadkaaga kala burburso, laakiin waxyaalahaaga saliidahaaga ka hadal, laakiin candhuufta iyo xaakada lagugu tufayo, nin weynaa tahay, isxisaab intaan lagu xisaabin fudaydkaaga. Bal cunug yar, war nafta mayna go'da fulaysida macagaasha Saalax ku gale. Subxaan Allah. Ifrax dar waa ku salaam xubee. Faadma Xaashi, kulliga waa idin salaamaya. Moogaajo waa ku salaama bo. Waa fadeexa socotaa tahay. Waxayba ku tiri: "Iga dhaaf niyo, iga dhaafay," ku tiri, "lifeka iga dhaaf, gaarigaad soo karta, wallahi waan kaa daynhaya, wallahi waan kaa daynhaya, kuguma hayo." Ninkaas ka fiirinayna. Bal waxa aad ku hadlaysid iyo fiideoyadaada dib ugu noqo, Dabcasayro. Warniyo waa fududahay oo qabiilka Daaradaad meel uga ciyaarta uga dhacday, oo qabiilka nasab baad meel uga dhacday, oo qabiilka aad ka dhalatee, muxuu ahaaye, Mareexane yaad meel uga dhacday. Niyo isxisaabi, nin weynaa tahay, wallahi isxisaabi, Dabcasayro. Akhiirkan mujida haddaadan wiilkaa ka harin akhiirka, Dabcasayro, waxaan ka yaabay mataqaanaa saacaddaada inay dhamaato, saacadda inay kaa buuxda umaleyna. Cunugaas yuusu kugu akhri ayuu nafta kaa aad la wareegayso, saliidda saytuunkaaga waxyaalaha ku wareegayso, dadka cacaynayso, qabiilada cacaynayso ku wareegayso, muxuu ahaaye, ogaadeenkaad nacdadaha ku tuuraysa habeen dhowta ku wareegayso. Waa dad kula dhashay, laakiin wiil yar oo muxuu ahaaye candhuuf indhaha kaaga tufaayo. Niyo qabiilka Mareexanaad meel uga dhacday, qabiilka Daarood Ismaaciila meel uga dhacday, qabiilka nasabka la isku sheegaya meel uga dhacday. Marka isla hadal, isla har. Ma dhibaankaan la hadlayaa. Idinkana walaalayaalow, anaga idinma caynaayo, wanaaga idiin hayaa, mar walbana idin difaaca, laakiin difaacaddii ay difaacayay waxa waa khaatumuna khala ma waa ku ciyaarteen, waa ku ciyaarteen maanta markaa nin soo waxaa garta maaha. Dabcasayrow, walaalow, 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 waa ku baryaa inadeerow. Waxaan kula hadlayaa si tolnimo ah iyo si soomaalinimo ah. Candhuuf heer lagu tufo adaa isgaarsiiye. Niyo isxisaabi oo reerkaas ka dhexbax, ama ha kala qaataan ilmo ama badda ha isla galaan, sharcigaa meesha ka jira. Gabadhan waxa ninka looga qaatay qabtaa darru isku sheegayno. Hadday gabar yaroo fiican tahay, cunuga lagama qaatay. Maraykan cid ilmo iska qaatay ilaa cunuga ay daryeel xumo ku haysata maahane. Ayadaa cunugta daryeeli weysay, ayadaa gabadhan gabar wereersan ah. Hadday ogaadeen tahayna iyada jirtaan, ogaadanimo shaqo kuma lihi, ugumana hadlaayo. Sidii saytuunkaaga ku noqon adeero. Odayga may dhiigga muxuu qaadaa? Muxuu qaadaa dhiigga? Muxuu qaadaa markuu dhiigga ku qaadaayo? Maxaa kaa galay? Ma hooyada ay aabahaya dhaleen? Naago kula tol ma ah. Marbakay naag markay nin rabtana annaga waa naqaanaa. Anigaas haddaan nin rabo, wax walba igu sameeyo, xumaan kastoo igu sameeyo haddaan rabo banaankan ka meel, haddaan rabinna dee waa ku meeraysanaya. Gabadhan idaan ninka ku meeraysanaysa, cunuga yarka idaa ku meeraysanaysa, gabadhan yarta sumcadday way kaa toogatay, kugu filan intaas. Dabcasayr, ka har. So waxaa garta maahan in adeerow ma dhibaan. Maanta sumcaddii Daarood Ismaaciilna waa ku ciyaartay, sumcaddii Dabcaseyrna inaad xaaka ku tufto xaq uma lidiin. Shalay waa idin difaacaya, laakiin difaacitaankii khaatumuna khara waxaa ku dhammaysateen, aa ku hadlayseen inaa maanta nin weyn oo gari gafuur leh oo waxaa ku taala ay cero tahay inaa cunug yar oo 21 jir ah uu laba jeer dhali karo inuu candhuuf kugu tufo. Adaa isu keenay, Dabcaseyr. Inuu xaaq puu ku dhaho, wallaahi adaa isu keenay. Wax kuu dhimana ma jirto. Ka xaro magaalada oo ka fadhiiso Facebooka iyo maalinba barnaamij cusub. Aad jannana kuma gelaysid. Masaajidadaadan raadso, masaajidadaadan dhiso. Wixii lagugu taageera ha lagugu taageero. Inaadan muxaadaradooyinkaaga waxaadan kala jeedo, inaad Ilahay baan kuu dhaashay, waad qafiiftay. Haddaa aad dhimirka xataa maskax aan u jiran tahay, wax ku daaweysa raadso. Laakiin annaga sumcaddeena maalinba ceebahaaga hanoo soo saaray Facebooka. Maya, Gabooyo dhan waa inay xaal bixiyaan. Run waa inay xaal Madhibaan iyo Gabooyo iyo kulligood waa uli diirkood, waa inay xaal ka bixiyaan wiilka yarka xaalkada ku tufay. Maya, qabiilka cudur ma ahan, faqatulki ma janno tago. Aniga gabadha shaqo kumin anoo la dhahay gabadha ogaadan waa ogaadan waa, wallahi inaanan shalay aanan comment yar ka bixinin. Laakiin in maaragtay nin weyn, ilaah weyn waaxide oo muxuu ahaay ahludiin ah, ha iska fudaado, ha iska weelaado. Qoysaan qof ka waalan qoys ma ahan. Annaga haddaan Daaroodna halkaas nin noogu waalan ha noo waalnaado, annaga abaal ku qabna, laakiin candhuuf in lagu tufo diyaar uma nihin.
Wallaahi ilka yar iyo ma kala lihin annaga. Soo waxaa garta maaha. Faadma Xaashi, wallahi bay Soomaali xukuma fiqituki kama jalo tago. Nin weyn oo Ilaah weyn waaxid cadhuuf indhaha loogu tufaayo oo haddana soo taagan oo weli gabadhiisi daba, adeer, adeer, maxaa adeerkeeda kaa galay? Kuwii kula tahay inay meerka jidka maraya dadaa iskale, maxaa kaa galay inay reerkooda iyo dadkooda wada joogaan? Ogaadeen hadduu wax istaraayo, ayaga ONLF iyo DDSI isku haystee, Maraykanna cidna ugama badnee, ayagaaba meelo Qabdahre iyo la baxay iyo muxuu ahaaye Dhagax Buur iyo Shilaabe iyo meel kasta la baxay. Ma faraha ka qaadid in adeerkeedaa joogo, adeerkeedaa joogo, ehelkeedaa jooga, maxaad kaa galay? Waa qardana dabaca sayr in xaaka lagu tufo waa leedahay. Gabadha waa la hadlaya, gabadha waa la hadlaya, gabadha waa gabadha ninkay rabtaa. Waxa waa fadaase ka faanfaanaase inuu mid ma dhibaan yahan. Adaa soo sheegay, adaana shalay ku guursaday, adaana muxuu aha ilmo ugu dhalay. Soo waxaa garta ma gabadhay lafaha yarle meesha ka fariiso, Facebookana aad sumcadaada aad ninka daba ordaysid, buuga iyo daftarada aa wadatid meel ka fariiso. Ha nagu ceeban anaga mar walba inta jiddana laga soo wacna lama dhahay gabar ogaadana nin ma dhibaan. Ani ma dhibaan waa la guursan karaa, calaf hadduu ku keenayna ma diidani, laakiin inaa sumcadaada Facebookyada lagaa mal aad warqado aad la dab orodid oo looyar u tagaa looyar. Naag ninkay rabin jidka ka martaa, laakiin naag ninkay rabto wax walba ku sameeyo ma aragto. Quwadiisa Alla ku tusay, quwadiisa Alla ku tusay. Dhaqo wiilka, wiil yaroo qurxoon waayo, dhaqo. Nasabka lagu sheegaanana ina almu'miniina ikhwa, kulligan ciyaar tiscana. Wax ku kala waxay maaragtay kala isdheer ma jirto. Midgaankan aa maqlaysid iyo gabooyin kulli waxaas been waayo. Laba nin oo waxaa waay walaalo ah, nasabka lagu sheegay laba nin oo walaalo ah oo israaca waayo. Midna labadooda baahdeen, midna hilib ay bakti wada cuneen, midna iska matajiyey, midna muxuu ahaaye sidii ku dhaafay, saasuu ku baxay. Wax isdheer ma jirto. Soo waxaa garta ma ayagaa naga fiican haddaan nasab nahay, iyagaa naga qiimo badan, iyagaa naga qurux badan, iyagaa diintana hadda nooga badiya oo muxuu ahaaye sharaf badane. Intaa iska dhaaftid shalay inuu adduun midgaan ahaaba, waxaan waa qabiil la waayo. Anaa laandheera ma jirto, wax dheer ma jirto, kulli ciyaal tiscaan nahay. Soo waxaa garta ma ay dadkaas diin hadday qofka diinta kaa kaxayn karta, kuwa aan shahaadada aqoonina oo Jamaican gabdhahena wada qabaan, kuwa aan la gudina gabdhahena wada qabaan, kuwa aan sharaf lahayna gabdhahena wada qabaan. Soo waxaa garta maaha. Marka nadeerey, waxaad isxisaabi intaan lagu intaa isxisaabi. Nasab waxaa kii jannada laga waayaa nasab ah. Wiilkan waxaa ka muuqata sunnadii Nebiga, garka iyo sujuudda. Wuxuu ku qaldamay keliya inuu candhuftaa tufo oo akhlaaqdiisa iyo cayda arkay ka baxdo, taasuu ku qaldan yahay. Nabiga hadduu caayo, Ilaahay isagu la xisaabtamaa. Nabiga ciddo ka bixigta calayhi salaatu salaam, kii caaya maanta maalinaha Ilaahay isagu ka xisaabina. Hadduu nabiga caayo, asaga Ilaahay ka aargudaaya. Ilaahay ma moogan addoonkiisa, ma ilowsa. Allah laa yuhmil walaa yuhmil. Ilaahay mana hurdo mana gabowyoodo. So waxaa garta maahan, Ilaahay addoommadiisa u wada jeedaa, kan gafa iyo kan ku caaytama. So waxaa garta maaha. Marka walaalayaal, haddii hilib muxuu ahaay qof cunay lagu takooraayo, annagaa 100 jeer hilib cayrina cunay, hilib ureyna cunay, nasabkana kama bixine. Candhuufta waa ceeb, xildhibaan, candhuufta ceeb waayo. Qabiilaysta maaha. Duqbilow waa ku salaama bo Dabacasayr, Dabacasayr Duqbilow, dowladdii uu caynayay iyo maaragtay qabiiladu kale u kala caytamayo, u kala caytamayo, nafsigii Ilaahay waa tusay. Ilaahay maanta muxuu qadaray inuu cunug yar candhuuf kugu tufo. Intaas adduunyada lagaaga gooyo, imtixaankii adduunka waa haysaa. Dabacasayrow, intaad intay soo istaagtay hebel down, Farmaajo down, qanya maxaa lahaa, Khayra down, intaa ku jirtay ya Khayrana kuma soo jawaabin, Farmaajona kuma ku jawaabin. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Ilaahay wuxuu kuu soo diray cunug yar oo aad dhali kartid inuu candhuuf kugu tufo. So waxaa garta ma intaad shalay nin dhan oo ra-iisul wasaare ah oo yimid oo muxuu ahaa sabadaan. Duqbilow, Duqbilow waa ku salaama bo. Ani Duqbilow isku mowqifaan taagannahay. Khayrar shalay kuma jawaabin, kumana jawaabayo. Farmaajoaad meelaha ka cayso in adeerka ah, murursadaad meelaha ka caysay, caayahaaga iyo dhibaatadii aa waday. Wallaahi waxaa la yidhi Ilahay muku Ilahay waxaa la yidhi ninaa waxaa la yidhi hadda kor geed ka soo dhacay. Markaasoo waxaa la dhahay, waxaa la yidhi dabada qori ka galay, markaasoo kii la socda qosol u dhintay.
Markaasuu yiri, "Maxaa u qoslaysaa?" Soomaalida dambe kii isna geed ka soo dhacay. Markaasuu meeshu kii uu kaga qoslaayo kala qori ka galay. Sur Ilaahay inuu qof kaga uga argudo waa ogaayo, laakiin inuu muxuu dubur dubur lagu maaragtay lagu gudo uma malaynayn. Ilaahay muxuu qadaray? Farmaajo iyo Khayraa caayeysay down, iyagoo niman waaweyn oo madax ah, Khayr oo shir u yimid ayaad caytamaysay. Cid kuu jawaabtay ma leh, qabiilkoodaan kuu jawaabin, qof kalean kuu jawaabin. Ilaahay muxuu qadaray Dabcasayro inuu wiil yar oo aad dhali karto inuu canuuf kugu tufo. Fiiri, nafsiga ma soo daahin. Marka isxisaabi, isxisaabi intaan lagu xisaabinin, isxisaab intaasa iga tala ah. Muxuu hadduu heshiis dhex dhigaayo markiiba intuu iska dhaafo, muxuu ceebiisa? War waxaa la dhahaa ceebtaada hal qof ogtahay, 20 qof lama ogeysiiyo. Haddaaba aad dad tusaysid, maa marka horeba Dabcasayrow, maa marka horeba Dabcasayrow, haddaad dad tusaysid xataa maxaa intaa isqaris aad u tusaysid, aad gooni ula hadlaysid, intaa leef kusoo gelaysid? Maxaa aad maa keligaa ceebtaada maa qarsatay? Ceebtaada waa la qarsadaaye. Nin ceebtiisa banaanka dhigan adig kor ma arkin oo life kusoo gelinayo. War qof walba ceeb wale, ceebtaada qarso. Ilaahay wakaa nafsiga dawladda aad daba taagnayd waa ku tusay, down downta aad ku jirtay, cunug yara caawa ku caaye. Maxaa ku hara marka? Maxaa ku hara Dabcasayrow? War naga leexo, waa qafiifta. Ilaahay iga sarreeya. Dowladda aad caayeysay nafsigeeda waa heshay. Ilaahay muxuu kuu qadaray? In cunug yar caawa candhuuf kugu tufo, inuu cunug yar caawa ku bahdilo, inuu cunug yar caawa ku maaratay aa ka carcarartid. War yaa Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, niyo Ilaahay ka cabso. Ogaadeen kara haddii ay gabadhaas idinka xaal arrinteeda xaal mastuur ku dhamaynaysaan, idinka idin taallaan. Afka waan kala qaada, hasan waan dhahaa. War imadda Ilaahay yaa yaqaana. Afkayga yarna maxaa ku tusa walaalo? Dhib badnidaa. Liibaan, runtaa waa Dabcasan, waa runtaa, because waxaa artaa wax adiga jabhadda muxuu ahaaye DDC caayo oo down down dhaho, farxaddaadi waaye. Laakiin adiga meelaad jiftaa, waa cuntaa, waa cabtaa. Haddaa run sheegaysid, haddaa wax ka run sheegaysid, onadoo tagoo dadka maaragtay orag ku dhex ku biir wiilasha ONLF-ka taagan, muxuu ahaaye, ku jira meesha la yidhaahdo hulalka ku jira. Oradoo aad inta iska dhigtid baasboorka iska qaadid. Cabdicasiis Rabsho. Ra-iisul wasaaraha iyo macaayana Farmaajo guul iyo gobonimo u rajeynaya. Ninka yihahda Khayrana waxaa waaye Khayre iyo Farmaajo baan madaxay ii saaran yihiin. Ceebna ma lahan, dowladiidaa tihiin, idinka Yurubaa ku nooshihiin, baasaboorraa haysataan. Aniga Liibaan maxaa tiri? Adi Duqbilo xoolaa ti, aniga Duqbilo xoolo manina, laandheerayaal, laandheerayaal dhalo Maxamed Subeeraan nahay. Laakiin annaga Ogaadeen is haysta oo ayagiiba ONLF iyo DDSI ah, annaga uma kala hiilin karno. Soo waxaa gartay maaha? Axmed ma Dabcasar waa la dulmiyey, laakiin dulmka yaa isu geystay? Naagaha waxay tiri laqda ballaankayga ay keenay. Yaa u geeyey? Yaa u geeyey? Yaa daba kac yiri? Naagtii jirta waxay tiri laqda ballaankayga ay keenay. Yaa ku yiri adiga dhexgal, muxuu ahay, reer isqaba? Maxaa kuu geeyey? Moo khaliftaankuyo bootaankuyo qof meeshaan kuyo waa afiirta af ma soo jidaa waay, afka ma soo ballaariyaa, haas ka dhigaa. War aan af ballaaran ma raba, inta Ilaahay uma abaal ku qabaaye, afkan yar Ruushkan ka keenay. Liibaan Cabdi, cid ONLF diidan ma jirto, ONLFna nagama xigtid, waa ilmaadeeraday, waa tolkay. Soo waxaa gartama muxuu ahaaye Xaawo Sharaf, ONLF adna igama xigtid, Duqbilowna cid ka xigtaa ma jirto. Orodad adiga seexa, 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 adiga jinni ONLF kugu dhex ku dhex yaacaye. ONLF waxna uma haysid, kuwa kalena waxba uma haysid. Dadka ha isku dirin, ha isku dirin dadka tol wada dhasho waaye. Aad wiilasha injirta iyo shaaracada ku gashay, dowladna uma haysid, xukuumana uma qaban kartid. Dibi xoreynta Ogaadeynaya yaa iska dhaadhiciseene. Britol intaa Maraykanka iyo caalamka inta boqolaal sano deganaataan, annagaa iskala dheh. Duqbilowna laandheere, laandheere dhala waaye. Duqbilow waxa waaye waa taageersanahay, wiil fiican waaye. Haddaa kamana xigtid Ogaadeen, Asagaa nin laandheere ahoo reer Gaarayso ahoo gobgob dhashay ah. So waxaa garta ma ka leexo Duqbilow, Duqbilow ka leexo. Ogaadeenkaas soo maaha, iswata isdila. Wuxuu yidhi Duqbilow, wuxuu yidhi waa israaci weyseyne. Wuxuu yidhi israamsada, israamsada waa suu sheega waay, because caawa waa ujeedaan gabadhiiniya shaaraca nin ma dhibaan ah wuu ku garaacayaa, uu ku bahdilaya, uu ku furayaa. Ma iska celisaan? Maxaa tiri ONLF? Hadday ogaa rabtaano, hadda waa gabar ogaadeen, orda uheliyo oo orda ka celiya. Wallahi inuu neef ahayn, wallahi bilah, laandheere laandheere dhale waayo. Abay, hadda isku cid hadday yihiin, iyadaa gabadhi dhehaysa muxuu ahaay, iyadaa gabadhii gabar ogaadeen sheegtay. Ma dhibaanna ceeb ma lahan, gabooyana ceeb ma lahan. So waxaa garta ma hadduu wiilka ma dhibaan yahay inuu wiil nin islaameed intuu qaado candhuuf ku tufo ma ahayn, xaq uma lahayn. Maya, ani qalad ma gelin, taa qalad ma gelin. Gabar islaameed in shaarac lagu furo, lagu caayo, xaq uma lahan. Wallaahi, wallaahi, Liibano inuusan ahayn dab muxuu aha ninka la yidhaahdo, muxuu ahaay, Duqbilow waa laandheere, laandheere dhale, waana nin runta ka hadla, waana nin calankiisa iyo isagoo aan Soomaaliya arkin u dagaalamaya ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo dhahay anoo ciideeda Soomaaliyeed arkin Ilahay ifka igama qaado. Marka haddaa rabtaan, muxuu ahaaye, Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, Qalbi Dhagaxaasaan la yeelay. War ONLF iyo DDS iyagaa wada dhasheen. Ninkan tolkiisu gacanta ugu jiraa. So waxaa gartay maa? Qalbi Dhagax tolkiisu gacanta ugu jiraa, wax ka dhul yaalla ma lahan. So waxaa garteen maa? Laakiin dadka balaayada hurinaya iyo reer Facebook intaa leedihiin Farmaajoan ridayna, baroorta orgi ka weyne, marmarsi kala keensada. Hadduu geesi yahay Dabcasayr ama uu laandheerinimada uu sheeganayahay, cunug yar caawa uu dhali kara candhuuf kuma tufeen. Waa siman yahaa, dadka waa siman yihiin. Haa, dadka waa siman yihiin. Ina almu'miniina alikhwa. Aniga caawa idinla hadlaya, hadduu aniga nin madhibaan ama gabooye ha noqdo ama ha noqdo, muxuu ahaaye, ha noqdo, maxaa la dhihi jiray, tumaal, hadduu calafka iigu daro waa guursanayaa, ceeb ma lahan. Waa dad annagoo kale ah, naga diin badan, naga qurux badan. Laakiin waxaan diidayaa in gabadhii aad dhaqan weydaan, gabooyo ama dhibaanow, inaad gabadhii dhaqan weydaan oo shalay waxay idinku sheeg. Meeqa jaraan difaac aniga, meeqa jaraan idin difaaci jira oo dhihi jira dadka annaga waa wada simannahay. Haa, kii sax Xasan runtaa Ubax Cabdulqaadir wixii caytama baa uma jawaabayo. Dadka caytamaya waa labado, saddexda qof, afartoo qof ee raba inay ONLF DDS isku diraan, sida midka Liibaan Cabdil dhahay ONLF, ONLF aan kuleeyay. ONLF haddaa ta orda wiilasha tolka ah ee maaragtay qandhicilka injirtu galeen ee hawdka ku jira, aad waa qabaystaa waana barfuunsataaye, orod wiilasha tolka ah wax ka qabo. Laakiin wiilasha tolka ayaa rafaadaya jabhadda dibi xoreynta Ogaadeenaya eshmin Ogaadeen aad leedihiin, muxuu ahaaye, aad leedihiin meesha la yihahdo Etoobiya. Etoobiya waa degnaa malihin annaga haddaan ogaadeennahay, annaga haddaan ogaadeennahay waa degnaa. Liibanow, iska dhaadhicee ONLFO iyo waxaa iska wadaan, annaga malihin Etoobiya, degaanaa naga dhexeeya. Maraykanka waa degan, qofka degan baasaboorka haysta hoos waxaa kaaga qoran inaad meesha u dhalatay, citizen le kugu qoran, dhalasha laad qaadatay maahan, matid Maraykan asle. Haddaa iska dhaadhicsan xuquuqda ninka Maraykanka uu leeyahy, anna waa le wallaahi malide. Idinkoo baasaboorro taa soo tarxiili karaa, idinkoo meeqaa Norwegian oo laga qaatay ya. Marka muxuu ahaye, aniga runtaa idiin sheegaa, ha iska dhaadhicin Ogaadeen inaad leedihiin meesha la yidhaahdo, ha iska dhaadhicin inaad leedahay oo Etoobiya u dagaalama, waa u dirira ku maxaa u dirira? Maadaa iska leh? Najma, adaa dhintay wallaahi oo naag nool ahayn, xandhikaabad yahay. Comment waa ku salaama xabiibtii. Sahra Sanib Cawad, aniga ma dhibaan ma wax kama sheegin, soo waxaa garta maaha, laakiin waxaa ka sheegay wiilka gabadha shaarica ku bahdilaya.
Ay isku dhajiya idinka Etoobiya lahayd, orda orda taga. Oromadii lahayd aa nabad qaato tiri akan bulse oroma akan bulta dhahday anaa le waayo tag tag haddaa leedahay orod. Ilaahan ku dhaartay inaadan xornimana ku joogaynin waddanka waa degantahay, nabadda qaado. Anis haddii gabadhu ma dhibaan cinaa iyadaa guursatay, ma dhibaan soo maahan. Cabdirasaaq Aamina bo Kayse Xaaji dhilo hooyada unba ah bo dhilo hadday mees jirtana hooyada unba ah xawayaan. Naclatullah caleyk. Waxaanoo kale adduunyada ku jiro. On ole FIFA dhahdeena ma dhihina idinka idin jirtaa soo waxaa garteen maaha. On olef DDS na aniga midna lama uma hiiliyo, midna lama jiro, laakiin gabadha maskiinta ah ee shaaracada lagu jiidaayo ayada. Walla iyo bila idinka ma ujeedaan Soomaaliya meesha u socotaan garan weyseen kowdhe. Duqbilowna Duqbilow anaa taageersan, waa in adeerkay, waa laandheere laandheere dhalay. Xildhibaan maxaa wax ad waxa meeshaan ku caytamayo waa dad xalaal lagu dhalaa moodaa? Walla inuu xalaal lagu dhala ku jirin waxa caytamaayo, waxaa nabadda ku hadlaya waa ugu wada jeedaa. Cabdiqaadir, ani Soomaali waa jeclahay, Soomaali waa isugu keemid, laakiin dulumka iyo in xaakala isku tufo taas Ilaahayna ma ogola, annagana raalli kama noqonayno. Nin dhanoo sharaf lahoo wadaad ahoo maaragtay ha iska waalaadee, laakiin in candhuufo lagu tufo. Subxaan Allah, Ilaahay xaqa idin tus. Yonis, adi horta ilaa habeenadan waa ku raadina, aflagaadadaada waa badatay, laakiin adoo kale sheekadu waxaa waa adoo kale waa doqon, doqonna waa waxaa lagu sameeyay adoo kale blog, adiga isirkaaba bloga lagu dhuftaa. Xayawaan, qaado blogaas. Salma Sadiiq, thank you xabiibti. Maayo Jigjiga daymaanta Jigjiga Soomaali ma lahan, waa degtaa, waa degtaa, iska dhaadhicin inaa leedihiin. Wallaahi adiga ma hana diin, salaamullahi calayk. Kaale adi markaa dhimatid berri ma waxaa moodaa in la dhahayo Jigjig u dhashay iyo Qabdahar u dhashay ha lagu aaso, ama Dhagax Bur u dhashay ha lagu aaso? Meel alla maa xad yadri biayi ardil tumuud, Ilaaha yidhi qof walba meesha ku dhimana Ilahi subxaana qaadirka og. Soo waxaa garteen maahan. Marka in la isdulmiya waa xaaraam, Ilaahay dulm ma ogola. Duqbilo waa kaa sharaf badan yahay, afka Duqbilo ha kusoo jiida adoo kale. Duqbilo markaad soo qaada balooga qaadanaysaa, xayawaan yahow. Rag gabdhaha cayna iyaga horta rag ma yihiin, ma la iska hubiye iyagaaba gabdhahe. Waraa diracaa nagu ciriirin iyo garbasaarta tarxadaha nagu ciriirin, suuqaa naga saarina, because sanadkaa maqaaneedkiyaa batay. Dabcaseer waa waalay, hadduusan waalena caawa canuf laguma tufeen. Haa haa haa, Seeli Cawad kii caytama hadal ma jiro ba, isagii isirkiisba blog qashinka dhan had marka kii soo caytama wallahi blogaa yaqaana. Hadda waa ilbaxay, Ingiliishaan bartay. Ilwaad hadduu waxba kaa gelin adigana waa gar daran tahay. Dabcaseer haddii canuf lagu tufo laguma tufi karo, kow dheh, adigana blogaaga qaado saaxiib. Cabdulqaadir waa saasa bow maya caawa anaa aqaana Englishkaanba soo bartayba. Kii caytama blog awal ma aqoon jira hadda, laakiin blog isaga isirkiisba.
Ha, Ifraaxa waa saas, wallaahi waa saa bartaan ku dhahay, qashinka o dhan block aan ku dhufanayaa. May taas haddana nin dhan oo xalina haddana Cumareeta taankuy abowo. Balaaya ku asturta, xaggeen ka qaawana handicapkan aan xera horta isug. Ha, may waa xildhibaan kulli block aan ku dhufanaya, block aan ku dhahay, block insha Allah. Almuhim, guli gobonima idiin rajana insha Allah. Ma ii jeedaan? Jay, salaamullahi caleyk. Dabacaseer haddii inuu elaf yahay iyo haddii kaleba, shalo down wuxuu dhahay, Farmaajo down, magaciisa down shalay dhahaysay. Ilaahay muxuu ku tusay? Inuu cunuga candhuuf kugu tufa intaa dowladda caynaysay. Wala jizadaada waa qaadatay, adduunyada ku qaadatay. Waa lagu saara liiba naftigaaga, adaa block-ga kusoo socda. Wallahi caawa dad badan aan meeshaan waxaan rabaa ballan ku qaaday inaysan dib dambe ayna wal alle inaysan u arkin. Waa waxa jiran, waa balaayo oo kuwa qabiil ka buuxa waano DDSI ONLF anigu kala diraan. War lamidna lama jiro. Odayga hadduu waalan yahay ee dameerka jidka maraya badada iskale soo ma ogdiin. Xaamid waa ku salaamay. Ismaaciil abo, salaamu calaykum abo. Cabdisalaam, salaamullahi calaykum huno. Cabdisalaam Maxamed, salaamullahi calaykum. Ana hadda ma qaawanida, waxaan hadda jalaabiyad u gashtaa meesha ma jabo. Jalaabiyad haddaanan weliga gashanin, idinka dartiin uma gashanayo, soo ma ogdiin ya asxaabe? Idinka waxaa qalad ka fahamteen asturnaanta. Waa asturantihiin, laakiin asturnaanta soo kuwa dadka qarxinaya ma ahan. Liibaan Cabdi, aha, adi walaalkayaa tahay, in adeerkayaa tahay, oo waxaa waaye laba jabhadodanka maaragtay aan u kala hilinaysaa oo maadarada ma ahane. Ani adigu ma necbi in adeerkay qaaliyaa tahay oo aan jeclaan weliba ku faano, laakiin adeer labada tol ha u kala hilinin, midna dhinac kuma galayo. Wallahi DDSI ayaan dhinac ku galayn, walaa waxaan dhinac ku galaynin muxuu ahaay ONLF. Inaadanu dhexdhexaad ka noqon dadkaas iyaga ama ha isdilaan, waxay isku dilaayaan lama garanaayo, bilaa macna isku dilaayaan. Ayagaa iswada jaajuus, iyagaa iswada dili, ayagaa jeel Ogaadeen furtay, iyagayaa maaragtay kan dhihi waa ONLF, kan dhihi waa DDS, iyagaa gudaha isku wada galeen, ayagaa inaadaro isdilaaye. Libano, inaadaro labada tol ee gacantaada bidixda ha u kala hilinin. Ha Ubax Cabdulqaadir, waa igu ogtaan adeer. Ogaadeenka ma dhibaan waa guursan karaa, ma dhibaan dad muslina waay. Ogaadeen waa guursan karaa, ma dhibaan. War anigaas caawa, anigaas hadday maqlayan, bal aniga bal ha isoo ha i guursadaan, anaa caawa diyaar ahe. Maxaa ma dhibaanka ugu dhegaysaan dad soo dad muslimaas oo shahaadad ma yaqaanaan? Jay, waa kusoo dhaweynaya Jay, ahlan wasahlan bo.
Cabdiraxmaan, salaamullahi caleyk abow. Ismaaciil abow, sidoo kale adna Allah ku xafid. Xildhibaan qaranka sidoo kale abowe. Maxaa iska baabinaa? Ramuush ah, subxaana wallaahi, sida loo xoog gashtay in aqoon iyo bilaahi tallaahi balaayo ramuushka. War raggiyaaba hadda naaga ka dare. War aniga reere bahalki miyo ramuushka sida loo marsado wallaahi ma aqaan, iyo bilaahi sida loo saarto wallaahi ma aqaano. Waa jirinta, Allah ku caafiyo. Liibaan Cabdi, haye, in adeerkay, in adeerkay, ani adaa isdagaalna, laakiin ma kala goyn, ogow, dad wada dhashaan nahay. Qaaraa ku dhahay waa af yarta, afka yar ma soo weynaya, uma dhalanine. Subxaan Allah, abuurta Ilahay xataa waxbaa laga sheegay. Waxaa lagu leeyahay waa afkaaga yarisa waay. Xagee ka keena dee afka weyn? War Ilaahay amarkiisu badanaa. Soomaaliya afka yar Ilaahayaa ii dhaliyey. Ma ku guursadaa ani? Haa, ani haddii ma dhibaan iyo caawa waaba jecla cidaas waaba la jiray. Ha Cabdirashiid, haddaa ma dhibaanta waa kusoo dhaweynaya. Ma dhibaanna waa jeclahay, waa dad wanaagsan, waa dad ahludiin ah. Diinta hadda iyagaa nooga badiya, iyagaa faafiya, iyagaa muxuu ahay muwaadinimo jecel. In la gumaado, in la xumeeyo, in la ciilo ani ma jecli. Soo waxaa garta maaha? Wallahi waa qosla. Waxay leeyihiin afkaaga, afka dambe aan weynayaa, saan maa kasoo dhigaa? Suga, haddaan dhoofayaaye, saasaan kasoo dhigaa. Ma u dhalan dee, ma abuurta Ilahay baan bedelaa. War Ilaahay amarkiisa badanaa. Af qofka hadduu af weyn waa la cayn, af weyn baa la dhihi. Qofka hadduu af yaryahay waa la cayn, waxaa la dhihi af yar, waa af yarta. Xagee la galaa waayahe? Maya, ani mawduuca u galay. Almuhim, intaan u galay intaasay ahayd. Halkaana waxaan asxaabteyda aan rabaa inaan maaragtay aan u sheego. Xamda Nuur, taankuya xabiibti Xamdi, laakiin afka afkiyaa ligu ceyno, afkaaga yariisaa la dhahoyaa, afka soo weynaysaa la yidhi, afka soo weynayso. Ma lacag iga bixinaan afku weynaysto waayahe. Safiya Daahir Taraashow, war qabadha culusaa soo gashay, aadaa u jeclahay. Haye, bes, warku waa dhan yahay. Inaadeer ma dhibaanku dee dad muslimna weeyaan, hadday shahaadanayaan ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul ay leeyihiin, guurka cidna ma diidin. Ee bahdilkaan diidanahay, bahdilka ee bahdilaya gabadha oo malafyada sharaaca ku wadato, kaasaan diidanahay. Haa, ogaadan iyaga kala gurubgurma, iyagaa jawahda kala noqde. Ma dhibaan weliba waa soo dhaweynaya gabadhan hadduu gursado. Seediyow, dumaashiyo, gabadha noo wanaaji, gabadha waxay tabanayso kada, muxuu ahaaye, guurkeeda ha ka hor imaanin. Hadday ku rabto gabadhi dhaqo. Maya, Daacasir wuxuu ku goordaraya intuu soo istaagu leeyahay ma dhibaano, ma dhibaan waa qabiil Ilaahay baa abuurtay, ha caayin. Mahdi Faarax Sumay taabkii waa iga xiisa, waxay dhan afkaaga yiri. Sahra Carmi waa ku salaamay. Wallaahi Cabdiqadar, been ma aadan sheegin. Bishaar, dadkaan ay dhahoy caynayan, waxaa la dhahaya mataqaanaa, waa iga xishoodsiiye hadda afkaaga yariis lagu bal afkayga maxaa tusay? Hadda af weyntan waa lagu caay, waxaa lagu dhihi balaaya afka weyn le. Hadda af yartaa waxaa lagu dhihi waa gardaro. Gabdha lagalama carari kara haddayna dhaqanayan. Annagaa ma dhibaan, annagaa rabna, ceebna ma lahan. Safiicadday quruxaaye, meel laga baxsadaa male wallahi. Ismaaciil, asxaabe, aniga waa idin wada jeclahay, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ani qabiil lidku ma ihi, mana kala jecli, kulligan waa idin wada jeclahay. Kullana ciyaaltisa, cid ka fiican ma jirto. Soo waxaa garteen ma ahan. Sharma, salaamullahi caleyk abu, salaamullahi caleyk. Zaynab Cabdi Cawad, welcome abayo. Bashiir, ha weligaa ha ka qaban wallaahi. Ma nasabkan idiin sheegaa wuxuu idin dheer yahay ma jirto.
Nasab wax idin dheer ma jirto. Kulligeen labada nin waxaa nasabka labada nin israacay, midna labada bakti waa wada cuneen, midna reer magaalo muu sameeyey, waa iska matajiyey, midna muxuu ahaaye, midna waa ku joogay. Waxa dheer ma jirto, tumaal waaye. Idinkana ha isliidin oo abow dadka kama idinkama wax idinka fiican ma jirto, wax idinka sharaf badan ma jirto. Gabadha aad naga xumaysaanna, gabadhana wanaajiyo, gabadha oo faraxsan oo Facebook kusoo celiya. Ani haa, hadduu ani calaf igu daro, haa, waa guursanayaa. Yaa ii diidaya? Ma hadduu midgaan calaf igu daro, wallahi inaan idin jeceshaan ku diidaynin. Bal caawa hadduu calaf ii keeno, wixii calafaa la cunaa soo maahan. Ana hadduu calaf ii keeno waa guursanaya, ha, waa guursanaya hadduu calaf ii keeno. Cumar, coqdadaha ka qabina, waa idin jeclahay. Qabiilka Madhibaan iyo Midgaan iyo Gabooye wax aa qabtaan ma jirto. Dad gobaa tihiin, dad muslimiinaad tihiin, dad diinta shareecada Islaamka haystaa tihiin. Ninkii jannada laga waayey kaasaa midgaan ah. Dadkaa idin dhahay nasabaana, wax ay nasab idin dheryihin ma jirte. Idinka sharaftiinana kor u qaadi kare, idinkaana muxuu ninkii naftiisa sharfaa shariif ah. Soo waxaa garta maa? Anigu Sacuudi Arabiyaan joogaa. Soo waxaa garta maa? Muxuu ahaay markii la xela Afrikaan Soomaaliya madow anaa laga yeesaa meesha. Marka annagii haddaan isisii kala siisayna dhibkeeda leedahay. Ninkii jannada laga waayo oo xun kaasaa midgaan ah. Kan shantiisa salaad tukanaya oo soomaya oo salaada wax uu nasabka ku dheeryahay ma jirto. Wal nasabka la idin sheeg, nasabka la sheegaayo horta caawa siraa idin sheegaayo Ma Dhibaan oo nasabka la idin sheegaayaba, hooyadoodba waxay ahayd aa la yidhi qolo dhaho Golcadde, hooyadoodba waxay ahayd aa la dhahay Ma Dhibaan. Marka caqliga qabeenaa la yidhi, qaarkood waxay guursadeenaa la dhahay muxuu ahay naag kale, say xoogaa u yara baabiyaan qabiilka. Ma kulligeen hooyooyinka nasabka dhan ee lagu sheego hooyadoodba Madhibaan ahayd aa la yidhi. Annaga iska kibreyna ma ahane. Qolo la dhaho Golcaddo la dhaho, ogaadeenkana meeqa Golcadda ah hooyadood ogaadeenta? Golcaddo Ma Dhibaan ma miya? Meeqa sutaa isqabtaan? Ma Goda iyo Qabdaharo la isku qaba ma ahan. Aniga waa haa dhaan waa ogolahay aniga, haa, ubax dhaan dheh, laakiin FIFA Ma Dhibaan dheh, waa ogolahay. Calafkana cajaa'ib oo meesha ku geynayana Ilaahay casaa wajalla og. Boqolaala gabdho nasab ah oo muxuu ahaayey niman Jamaican qabaan oo ogaadeen oo Daarood oo Hawiil oo cid walba leh. Marka ha u gafin qabiilada Ma Dhibaan iyo baalkii iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo qowlada ii sheeg. Haa, tolkaaga waa ku farxsana isaga Khalif, weligaa tolkaaga difaac. Haa, soomla saba dhaba hooyadiis midgaan waayo. Idinkale iskala saarsaaraya maahane, waxa meeshaan ma jirto wax Ma Dhibaan. Wallahi runtaa idin sheegaa, Soomaaliya caawa maqla, wallaahi been ma idin sheega. Ogaadeenka oo dhan waxaa dhalay islaan Golcaddo ah. Golcaddana waa Ma Dhibaan islaantaas. Runtaa idin sheega, haddaa moodaa inaa wax idin dheernahay, wax ma idinma dheerin. Islaanta Golcadde ee reegoda ahayd waxaa la dhahay nin sheekasaan ku maqlay, waxay laba odayga wuxuu gursadaa markuu naagtan Golcaddaha dhashay. Qaarna waxay dhaheen alla yaa beriya nalagu cani, waa naago kale guursadeen, way tarmeen. Saasuu Maxamed Subeer, reer Isaaq, reer Cabdulle, Makaahiil, saasay ku kala baxbaxeen maahana. Wallaahi kulligood anaa idin sheegay, qabiilka Ogaadan la hooyadood ma reer Golcadda waay. Reer Golcaddana anaa idin sheegay waa Ma Dhibaan, waana ogolnahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Daaroodoo dhanna haddaa moodaan, wallaahi runtaa idin sheegay, anaa caawa ka dhashay cidaha hal hal taa ku ahaayo ma jirtee. Ma Dhibaan ka leexda. Dabacasayrow, adigana ha kugu taagnaato cunug yaroo maalin walbaa dhali kartid, canuufa shaaracdaa kugu tufee, ka carar oo faraha ka qaad reerkaas. Ama ha is furaan ama ha isdacweeyaan, waxa ilmaha looga qaatay iyada qabtaaye, wax ma ogide, faraha ka qaad.
Salma taankuy xabiibti. Xaawo Sharaf, diid ama hadiidin, Ogaadeenka naftigiisa Golcaddaa dhala. Anaaba taagan reer ayadan waa Madhibaan, waa reer Golcadde. Reer Golcaddana waa iyaka. Waa ka waxay dhashay islaanta reer Golcadde, waxay dhashay reer Cabdulle oo Cabdulle ah iyo Isxaaq iyo Makaahiil iyo Bahgari. Bahgariga naftigiisa labaan qabnaa, Bahgarida cusub iyo Bahgarida kale. Runtaa idiin sheega caawa. Waa run, maxaa loo sheegaa? Ogaadeen waxaa dhalay Golcadde, oo Golcaddana waa Madhibaan. Maxaa u diidaysa? Maxaa u iisaysaan dadka? War gabadha idinka dhaqatay, ninkana idinkala joogta meel fadhiya. Hadda idiin sheegaa, Ogaadeen hooyadiis waxay ahayd reer Golcadde oo reer Godoy ah. Waxay sheegtaa marka Bahgari, Bahgarida cusub hadaa maqashaan ana iyo ka waay. Hadda waa idiin sheegaa, qofkii igu nacay, qofkii igu naceyninba, anaa Ogaadeen ah, iska dhalna ah, laakiin iyadii waa reer Golcadde, waa baalkii Madhibaan waay. Haa, mabruukahaye, haddaan heli karo ii keen, ii keen. Ballanaan kaaga qaada nin fiican oo dhaqan kara oo wanaagsan oo Madhibaan ah ii keen inaan guursadaan kutusa caawa. Anaa ku halkaas anaa ka caddeeya caawa inaan garoob ahay. Afar ku dhawaad 400 oo qofna ay fiirsanaysaaye. Waxaas iska dhaadhicin haddaa adiga jinni Ogaadeen madaxa kaa galay. Abaay Uhuru Kenyatta caawa haddii gabar Ogaadeen la dhaho waa lagu siina, wiisa idinka rabin maane, waa u sacbatumi lahaydeen. Marka anaa soo dhaweynayo asxaabay, caawa laga bilaabay ila socda. Aniga Ogaadeen haddaan nahay, waxaana dhalay reer Golcadde. Hooyada asalkeena, hooyadeena waxay ahayd reer Golcadde, reer Golcaddena waa Madhibaan. Marka seedigan soo dhaweeye, kii ay soo shaan igu soo tuur aniga. Haa, anaa idin sheega caawa, intaas 400 oo qof so kuma jirto. Anaa sheega caawa, anaa garoob ah. Nin haddaa helo nin fiican oo Madhibaan ah oo gabooye ah oo tumaal ah oo kuwa layso ah, anaan kuyisaynin oo reer qaraabo ana iimow isoo raadi. Telefoonkaygana luuqaan kugu soo qoraya. Maxaa waa ladin sheegayaaye, dadka islaameed aad burbursanaysaanood cadhuufo dartii loogu tufaayo. Wallahi waa tihiin. Soo baxsa kii diyaar ah haddaba, kii diyaar aha ii imaado. Hadaana guursan aabbahay ima dhalin. Laandheer, laandheer maxaan ku haynaa? Annagaa iska dhalo, maxaan ku haynaa? Wax aan ku hayo ma jirto, waxaan Ogaadeen ku hayo ma jirto. Cabdilfataax, anaa kutusaa ina may abtiga ma guursanaya Ogaadeen, maba weligay bushkaas xataa nin Ogaadeena. Haa, Bahgarida labay kala yihiin. Bahgarida cusub waa ogaa, waa iyaga waay. Sara Bahgarida cusub iyaga waay. Ii keen, ii keen gabooye hadda ays ii keen. Haddaana guursan adaa arki doona. Dee haa, Madhibaan maxay qabaan? Madhibaan FIFA ha noolaado. Haa, waa kana anaa garaab xusul buruur. May, Bahgari ani ma caayin. Bahgari, Bahgari ma caayin, way jiraan Bahgari oo sayidkaana way jiraan, Bahgari oo qolada reer Xamarka la dhahna way jiraan. Bahgari ani ma caayin, laakiin sideeda siba Ogaadeen oo dhan waxaa dhalay Madhibaan. Ceebna ma ahan. Reer Golcadde yaa waay, waa magaca le u badisheen. Madhibaanay ahayd, magaca badisheen, Golcaddaa ka dhigteen, aqli aad ku gaarteen. Waryaad ka leexda meesha dadka ilaa islaamka hayasine. Qabiilka Ogaadeen waxaa ku dhacay isla weyni, kibir, annagoo kan ah, annagoo kida ah. Maxaa dadka dheertiin qabiilka Ogaadeen? Idinkaaba caana boorihii qaxootigii Sabacad hadda koraa nin inaag isdagaaleen oo Ogaadeen. Si kasta haddii la yeelay ka war anoo ku jira Facebookayga jabsanayaan. Subxaan Allah. Maya, Xaawo Sharaf, ani ma cayin, aniga Bahgari ma cayin. Waxaan ku dhahay reer Golcadde waxaa dhalay qolada la yidhaahdo Madhibaanaa dhalay oo Ogaadeenka oo dhan, Ogaadeen Ogaadeen oo dhan. Haddaan runta idin sheego, Madhibaana waxaa dhalay reer Golcadde. Reer Golcaddena waa iyaka. Kaadir hooyada garacmo lagu dhalay, ibn alxaaraan adoo kale ku jira adduunyada, walkin block adi isirkaaba saara. Wixii Ogaadeen oo edab daran halkaasaan block ka saaraya wallaahi.
Ma waa la walaa runtaa idiin sheegaya. Qabiilka masaakiimiinta aad barbarsanaysaan ood walalka kusoo qoraysaan leediin ma dhibaan, joojiya. Haddii kale wallaahi idinkaaba qaxootigii isri caanaboorihii idinka batay, qalbiga idin caddaaday. Islaamka Ilaahay ee ka leexda. Hadday xoolaha idiin qaleen oo way idin wanaajiyeen oo sharafa idin yeeleen, weli macaayaysa ma yeesaysaan? War gabadhaan lafaha yar iyadaa ninka jeclaatay, idin ninkana iyadaa ogole. Dabcaseylo ka har gabadha islaameed. Reer Isaaqi Madhibaan waxay isku yihiin, reer Isaaqi Madhibaan waxay isku yihiin. Waxaan nahay reer Isaaq naftigooda waxaa dhalay ayadood waxay ahayd la dhahay reer Golcadde. War ogaadana dhanaan ku dhahay, wallahi ma idinkala reebaayo. Laandheero dadka ugu sheekay, laandheero laandheero atiina iska yar. Hadaa laandheeratiin DDS iyo umaydaa kala baxdeen. Facebook anaa ku jiraa la jabsanaa ka war. Xalimo ee been maa la sheegaa? Wallaahi inaan qof muxuu ahaay. Wallahi inaan been sheegin. Dadki taariikhiina yaqaanay waxaa la dhahay asalkoodaba hooyo ayeedood waxay ahayd aa la dhahay ma dhibaan. Waxaa reer Golcadde, reer Golcaddena waa iyakii ahaa, yaan la bedelin le. Aawo ninkii laandheero laandheero dhalay duqbilow. Reer dad dhanay rabaa inay yasaan. War waxaa yasi kartaan ma jirtee. May Cumar, Cumarow, naftigaaga xataa bow bilaasha dadka isugu udidaaye. Cumar Carte, naftigaaga walaalow reer ayay ku yihiin, ka xishoo. Haa, reer saasaan idinka rabaa qirta inaa muxuu ahaay ogaadeenku inay asalkoodaba reer Golcadda inay reer ayay u yihiin qirta. Anigu waa qirsanahay, aniga hooyaday iska dhal Maxamed Subeer ah, laakiin asalkay waxaa laigu sheegay, la ii sheegay inaan reer Golcadda kasoo jeedno. Reer Golcadda, reer Goday, Goday Gaclo, dad islaameed. Ma maajo qofkii meeshaas la hadhow iisoo ii kore hadhow block saara, intaan ka gaarin waa saarayeen. Gabooye waa sharafay leeyihin oo Madhibaan sharafay leeyihiin oo inta muslim ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah sala Allahu alayh wasalam dhahaysa sharafay leeyihiin. Waxaa barateen gabigay sayidka oo madaxa laidinku buuxinayay. Ogaadeen haddaan ahay dadoo u amar koreeya iyo ubaxa baarkan iyo owrta Haashimi aftirsiimaday waxay gashaa odayo waaweyn, halkaan ugu aroorana waa odayga Daarad. Warkii aa maqasheen waa lagala baxay. Madhibaan iyo Midgaan iyo Gabooye haddaan ahay dad waa u amar ka horeeya oo ubaxa baarkan iyo owrta Haashimi aftirsiimaday waxay gashaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayh wasalam dhahaya kaasaa nasab ah, kii jannada laga waayaa nasab ah. Soo waxaa garteen maahan, laakiin idinka haddaa ismahadiseen meesha haddaan idin arko. Wallaahi bilaahi, gabdhaha Gabooyo iyo gabdhaha Madhibaan iyo gabdhaha muxuu ahay, wallaahi wax ka qurux badan oo ka kariimsan oo waxa weligay maba arkinba. Waa soo dhaweynaa wixii Madhibaan ah. Haa, Xaawo Sharaf ogaadeen waxaa dhalay reer Golcad. Reer Golcaddana waxaa waaye baalkii badanaa hadda waxaa lahaa mataqaanaa meeshaan yaa taa markaa dhahdid waxaa la qof waxuu kuleeyahay bahgari, markaas bahgarida cusub mise bahgarida kale. Bahgarida cusub waxay ka wadaan reer Tolmoge, reer Tolmogahaas ee ku qarinaya no. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabooye xalaalay cunaan, dowlad kuma jiraan, dowladda waa ka yasteen, dowlad looma magacaabo, xoolo muxuu ahay aflagaado, birahay noo tumaan, hilibkay qalaan, bira warkabaha shirkadda Nike ee kabaha soo saarta ninka iska leh ma midgaana kabuu talaayuu sameeyaay. Ninka muxuu ahaay la yidhaahdo ii sheeg hilibka qofka qala midgaanba meeqaa nasab aan aqaanaa hilibka qasho oo ogaadeena. Anaa kula hadlaya caawa haddaan shaqo ku helaa inaan kabaha talo waa heli, waa waxayn lahaa. Haa, Xaaw Sharafku, haa, aniga haa cidahaasaan ka keenay, wallaahi cidahaasaan ka keenay. Cidaha ana waxba aan been isku sheegin. Caaw intaasoo qof fiirsanaysa waxaa caddaynaya ogaadeen inay reer ayeedood yihiin reer Golcadde. Xoogaa magacay bedeleen oo Madhibaan ay diidanaayeen ma ahane.
Waa reer Golcadaha lagu sheegaa, waa Madhibaan oo xoogaa ay qurxiyaan. Madhibaan ceeb ma Madhibaan waaba aniga bilcaks waxaan arki lahaa Madhibaadadan dadka dhibinaan bu arki lahaa. Xaaw Sharaf haa, reer tolka, reer tolkay ii dhaafa, reer tolkay ayagaan bali dhig baxayaa. War isoo dhaweeye, isoo dhaweeye, xalka ugu jirana ii keena oo Madhibaan iyo baalkii ah. Waaba ismahadeen bareerka. War iyagaaba jaaliyad leh, jaaliyadda Gabooyo Jarmalkay ka dhisan tahay. Idinka jaaliyaday qabtaan, jaaliyadda DDSI iyo jaaliyadda waxaa qabtaan oo ONLF. Wala shaqadiina ogaadena waxaa yaqaana Dabacasayr. FIFA waa idinka tegayaa asxaabay, ha idin macaato, waqtigu ha idin saacido. Ma jecla idinka ku jira idinka tago. Wala caaw dad badan oo ogaadeen caaw dhiikar waa ku dhacaya markaan maya ogaadeen waa gob, gob dhashay ma diidani, waa gob, laakiin iyo dadka yasin. Ismaaciil cadowgaygaa sheegtay waxaa soo kaxaystaa madaxweynaha Kuuri soo waxay John King uu soo wada daartid. Nasab waxa la jir nasab diinta sharca islaamka ee dhehaysa midgaanka ama gabooyaha hala tuuro ama hala yiso, diinta dhehaysa soo sheeg. Dabcaseer haa, meel xun ku dhimanaya. Adeer ka soo xarir, war talkaana kan, war war ma dhibaanow, ma dhibaan. Reer dhan uu rabaa inuu sumcadda kaga togto, uu rabaa inuu camera daba wato. War gabadha iyadaa guursatay, ayadaa raacday, iyadaa jeclaatay, faraha ka qaad. Caasho Cumar, thank you xabiibti. Sharma, thank you. Gabadha xaalkeeda reer Golcadde waa soo dhaweynaya, waa ra'yeyday, waana jecelnahay Goday Gacalay degaan. Tumaal Yaasmiin, tumaal madaxay ay saaran yihiin, gob gob dhashay, laandheere idinkaa ah, idinkaa laandheere ah. Xijaabka haa, caddaanka aaminsan yihiin, caddaanka ma caddayn kartaa inay nasab yihiin? Wallaahi caddaanka ma dhibaanay qabaan, tumaalay qabaan. Wallaahi haruntaa idiin sheegaa, gabdhaha guursanaya nimanka caddaanka u malay inay nin caddaan ah oo nasab ah oo nasabnimada aad sheegaysaan ah ma guursado naag Afrikaan oo iska socota. Ma carbar caawa ha kugu qaldamo, muxuu ahaaye, nin nasabo ama oo muxuu nin caddaana oo magac laha kugu qaldamo, kuguma qaldamaayo. Laakiin waxaa ku guursanaya kuwaan oo Jamaicaanka iyo kuwaan maaragtay. Idinka sa anaga qabiil qof walba Ilahay qof qabiil walba qabiil uu ka abuuray. Marka idinka intaa qabiil ayasaysaan, kuwiina idila dhashay soo dhaweeye kuwaasa. Maya salli waa qabna maya. Leyla salaamullah calayka xabiibti. Khaalid Yaxya madaxdeedaa soo gashanay, wiilkaas aada u jeclaha, walaal qaali ah, gob gob dhashay. Allah ku xafida xabiibi, waa kuu xiisay. I miss you so much walaalkay Khaalid Cadde.
Khaalid Yaxye, caawa waxaan u doodayaa Madhibaan, Gabooye iyo kuwa kale, Madhibaan iyo Gabooye, iyo waxaan u doodayaa iyo inta la yasoo dhan. Sheekh Dabcaseer ma diidani, ma diidan Sheekh Dabcaseer, laakiin meel xun ku dambeyn doonaa. Ani Bahgar waxaan kama sheegin. Bahgar sayidka ka dhashay, Sayid Maxamed Cabdulla Xasana ka dhasho. Taariikhaha ogaadanaya hadduu isaga ahaanba yaa idinku soo qori lahaa. Sayid Maxamed Cabdulla Xasana qariidada adduunka idinku qoro, ogaadan idinku qoro maahane, yaa idinku qori lahaa haddii kale. Xaawo Sharafe, kaftanka waa furiya xubiye, waa la aroosa, waana soo dhaweyneynaa. Anigaana caawa halkan ka caddaynaya wiil Gabooye ah, wiil Tumaal ah, wiil Madhibaan hadduu jiro oo anaa diyaar ah soo waco. May sheekha fudeedkiisaa meeshaas dhigay. Sharma, love you too abowa. Ikan ha ii aan helo. Ilaah baan ku dhaartay, nin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam dhahaya oo ashahaadanaya oo muslim ah inaan dhehin Madhibaanaa tahay, midgaanaa tahay. Idinka waxaa nasabka ku sheega ku faana kuwaasaa aan nasab ahayn. Ninkii jannada laga waayay kaasaa midgaan ah. Kulligan ciyaal tiscaan nahay, kulligan 9 biloodaan ku wada dhalanay, kulligan dad wada dhashaan nahay. Reerka gumaadka ha laga daayo. Dabacaseyrna wiilkaas sirka ee candhuufta ku tufay xaal baan ka rabnaa. Qabiilka Madhibaan la dhaho ha naga soo xaal siiyo. Ilaa wadaadkeena annaga dawa dameerka jidka maraayo wadadaa iska leh. Xaawo Sharaf, kaftan wanaagsan xabiibtii. Qaalad Yaxya sidoo kale ii noolo abow macaan. Maxamed Cali waa ku salaamay. May wallahi horta idiin sheegaya. Ogaadeen waxaa idinku qoray qariidada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qabrigiisa, xusa qabrigiisa, naxariis jan Allah siiye. Kaasaa idinku qoray oo idin maaragtay oo idin dhahay muxuu ahaaye oo qariidada idinku qoray ogaadeen. Markaasaa isma hadiseen. Laandheere laandheere dhalay ninkii jannada laga waaye ahayn. Dadka tumaalnimada idinku caynaa iska celiya. Maxay idin dheeri markay idinku caynaan tumaalnimada? Iska celi, maa garaacdaan sida Dabcaseen maanta loo bursado u bursado hadday idin caayaan. Afka yare, afka hadda waaba waxay sheegtay, afka hadda adaan ka xiranaya, waa idinka xirnaa afkayga, waa idinka xirnaa, waa idinka tegayaa. Guula idiin rajeynaya insha Allah. Waa idin salaamaya inta samaha jecel, inta muslimka ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah qiraysa. Qabiilka haysina, familkana haysina. Muxuu ahaay kulligeen ani keligay kumarin, kulli ogaadeen haddaan wada nahay reer ayeyden waa Madhibaan, waxba yaan la yasin, magac leed bedesheene. Waan idin dhaafayaa. Aniga maya, aniga sheeqeena waa jeclahay. Biyo xagaayo odaygaan fudaydka intuu ka batay waxaan maqli jiray se Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu yidhi: "Caku waxaan faras ahayn fudud banacay." Fudaydkiisa candhuf loogu tufay. Asxaabteydu intaas qof ku jirto waa idin inaan ka taga ma jeclayn, laakiin kal ilaa baa idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafido. Maxay dilaysaan? Maxay dilaysaan abo? Inaa idin kashifaya. Wallaahi runtaa idin sheegaa, kulligeen ciyaal tisca nahaye, qabka iyo kibirka iska daaya. Qof dabeecadiisaa la fiiriyaa, diintiisaa la fiiriyaa. Qofkaan muslim yahay, ashhadu an laa ilaha illa ma leeyahay, diinta kaa manuucaysa iyo aayaddii dhahaysa. Ilaahay wuxuu noo sheegay ina almu'miniina ikhwa inuu yiri. Wuxuu yidhi haddana qabiilku noo sheegay washucuurukum waqabaa'ilukum tacaarifu, isku gartuu dhahay maahane nama dhihin kan ku guursada. Bal diinta dhahaysa ha lay guursanin Madhibaan iyo midgaan ma sheegi kartaan?
Maya, maya, ma dhibaanka iyo midgaanka hadduu calaf igu daro xoolo kuma xiraayo. Hadduu dhaqan karo waa aroosa, laakiin hadduu beri dhaqan waayo Facebookan soo saara anagoo bursanaayo, isagii isirkiis baa bursan. Hadduu dhaqanayo laakiin waa ogolahay. Leesh gabooye waan guursanahaa, ma dhibaan gabooye inta aayastaan oo dhan aniga madaxa ii saaran yihiin. Naasabnimo haddaa wax lagu helaayana aan jannada ku galo waa kanaayo. Haa, waa isku xoolo darsani lahaa. Haa, aniga qabiilaysaa iguma jirto, qabiilaysaa wallahi iguma jirto. Soomaali aniga iyo hal waay. Hadda leen barta qabiil qabiil iyo ma dhibaan, ma dhibaan iyo waxaas kalaam faadi waa kalaam faadi. Ha, ani waa ogolahay ubax dhaan dhaha, laakiin waa run, gabar qabiil ma lahan. War haddaa xataa nasab tahay, war wiilasha nasabka isku sheegayo, haddaa nasab tahay xataa gabadhaas hadday cilmo ku dhasho waxay ku aftirsanaysaa muxuu ahay nasabkaaga. Bal nasabka janno ku galo gabdhaha hayasin. Laakiin Cumar afka hadda caawa liga cayar, waa liga cay, waa soo weyneynaya. Isbuuca dambe waxaa arki doonta afkayga ballaaran. Saadiq taanku iyo abo. Haa, hurdala-aanta waa haysaa, waa run. Saa hurdala-aanta intaa aad dadka haysaan maba. War intaan jooga qasama bilaahi aniga Soomaaliya noloma kala soco, waana la wadaysaa. Annagaa is siiyaseen, annagaa qabiil qabiil isku siiyaseen. Carabna wallahi alcadiim meesha waxay ku leeyihin Soomaali waaba lagu yasaa iyo madaxta waana haystaa. Fartuuna igu soo dir, igu soo dir xabibti, igu soo dir. Hees nooshida. Ii keen, ii keen, anaa idin tusaaya. Igu soo darso.